Ama goobaha isku imaatinka bulshada oo xafladuhu ka dhacayaan, oo ciyaaruhu ka dhacayaan, oo banaanbaxyadu ka dhacayaan, sida xeebta Liido, isbartiibooyinka. Waayo, iyaga waxaa loo tababaraa sida qofka inuu khatar sameeyana looga hortegi lahaa. Horey noola shaqayseen ood hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula shaqayseen si dalkaynu horumar iyo barwaaqo u gaaro, si dalkaynu oo uga miro dhalo hadafka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahaa askari Budle in magaalada uu ka shaqeeyo, taasoo adinkana sharaf idin ah, annagana sharaf noo ah, guud ahaan Soomaaliyana sharaf u ah. Waxaan ka codsanayaa in wax kasta oo caqabad keeni kara ay ka fogaadaan marka ciidamada booliiska ay la joogaan, oo haddii in case ay dad isqabtaan inay askariga ugu dhow u sheegaan, iyaguna aysan dhibka iyaga aysan abuurin, oo dad xakamaysan oo dalkan iyo deganaanshihiisa ka shaqeeya inay ka mid noqdaan aan ka codsanaya.